Hello and welcome to unit number 6. And in this unit, we will be learning the different uses of the word make. A. Make for foods and drinks. To make coffee, to make dinner, or make a meal. We say, for example, I'll make some tea or soup. I'll make breakfast. I'll make dinner. I'll make lunch every day. Kusoo dhawaada cutubka lixaad. Waxaynu ku baranaynaa isticmaalada kala duwan ama qaabab kala duwan ee loo adeegsado ereyga make. Make waxaan u adeegsanaa ee tusaale ahaan for foods and drinks, cunooyinka iyo cabitaanada, oo waxaan dhihi karnaa to make a coffee, coffee samayn. Markaan isticmaalayno coffee inaad samayso ama shaah inaad samayso, we use make. To make a dinner or make a meal, markaad tusaalehaan casho diyaarinayso, samaynayso ama cunto aad samaynaysane, waynu isticmaalnaa make a meal waa cunto samayn, make a dinnerna waa casho inaad samayso. Oo tusaalehaan waxaad leedahay I'll make some tea, waxaan samayn doonaa shaah baan yar xoogaa shaaha noo sameynayaa. Ama waxaad dhihi kartaa I'll make some soup, maraqaan samayn. Ama waxaad dhihi karaysaa I make breakfast every day, subax walba waxaan sameeyaa quraacda. I make lunch every day, qadadaan sameeyaa. Maybe I make dinner every day. In B we use make a. Make waxaa raaca a aa raacayso, oo waxaan leenahay she's making a phone call, waxay sameyn wicitaanay sameynaysaa. Or waxaan leenahay, or waxaan dhihi karnaa she's making a telephone call, telephone bay wacanaysaa. Ama waxaan dhihi karaynaa make waxaan u isticmaalaynaa make a photocopy, warqad ayuu koobiyeynaya. He's making a photocopy, warqad ayuu koobiyeysanaya. He's making a video, muuqaal ayuu sameynayaa. Waxaad dhihi kartaa he's making a movie, film ayuu sameynayaa, movie film way. Waxyaabahan sameyn karayna maxaa ka mid ah marka in c fiiri. Don't make mistakes with make. Ereyga make qaladaadkan ha ku sameynin isticmaalkiisa. Inta wax ku qoran waxaad dhihi karayso yes or no ma dhihi karaa? Hadday sidaa u dhihi karayso, check baa lagu saari. Haddii qalad lagaa saaran oo lagu sixiyo, correctionkii xagga ku qoran. Waxaad leedahay I made a mistake in the exercise, qaladaan ku sameeyey ama waxbaan qalday exercisekii. Sax, waa isticmaali kartaa. Make a mistake waa loo isticmaali karaa, ama made waa past of make waay. So waxaad dhihi karaysaa, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo I have to make my homework, waxaan ku qasbanahay inaan ka shaqeeyo homeworkgayga. So homework marka laga shaqeynayo, we don't use make. Maxaan isticmaalnaa? Do. Oo waxaan leenahay I have to do my homework. Ereyadaas ay isku raacaan fiiri: make a mistake, do a homework. We don't say do a mistake and we don't say make a homework. I have to make an exam next week, imtixaanaan rabaa inaan galo. Saan looma dhaho, qalad weeye. Oo waxaa lagaa rabaa inaad tirahdo I have to take an exam next week, isbuuca xiga imtixaan rabaa inaan galo. Okay, do you want to stay or go? Ma waxaa rabtaa inaad joogto mise inaad baxdo? Stay joogis wey. Qofku marka wuxuu leeyahay you have to make a decision, waa inaad go'aan gaartaa. Make a decision. Make iyo decision waa israacaan, means decide, go'aan gaar weeye. There's no correction here. Qofkan marka wuxuu leeyahay I have to make an appointment with a doctor, waxaan rabaa inaan ballan la sameysto. Make an appointment with waa inaad ballan la sameysato the doctor, dhakhtarka, ama dentist, dentista, ama hairdresser, timajaraha. Hairdresser maxaa la yirahdaa? A person whose occupation or job is to cut, style or maintain your hair.
Qofkaasaa la yidhaahdaa hairdresser. Huh? Hairdresser qofkaasaa la yidhahdaa. Means waxaa loola jeedaa marka make an appointment with waxaa laga wadaa fix time to see the doctor. Waqti baan u qabsanaya, u cayimanaya qofkaasi aan u arko. Means to make an appointment with somebody means to fix a time to see that person. Waxyaabaha kale isticmaali karayso waxaa ka mid ah qaladaadka samayn karaysa inaad tiraahdo "I would make a photo of you." Waxaan sameynayaa ama waxaan kaa qaadayaa sawir. Make ma loo isticmaalo. Maxaan leeyahay marka? I'd like, waxaan jeclaa lahay, to take a photo of you, inaan sawir kaa qaado. Okay, inta fiiri marka. After dinner, cashada ka gadaal, I'll make the dishes, alaabadan dhaqi doonaa. Dishes looma isticmaalo ereyadan, kama make kama hormarto, oo waxaan leeyahay do instead of make la isticmaala. Waxaan leeyahay after dinner, cashada kadib, I'll do the dishes, alaabada anaa dhaqi. Okay, in D sectionka waxaan ku baranaynaa "it makes me feel", waxay iga dhigtaa inaan dareemo kale. Oo waxaan leeyahay tusaale ahaan taking planes, diyaaradaha inaan raaca ama diyaarad inaan qaato raaco, always makes me feel nervous, badanaaba way i baqdin gelisaa inaan dareemo baqdin. Feel markaad bracketka waxa loo geliyo waa ka tegi kartaa. Waxaa dhigi kartaa taking planes, inaan diyaaradaha raaco, always makes me nervous, waxay iga dhigtaa mid yara qalqala, baqa. It means it makes me feel or it makes me worried or frightened aa laga wadaa. My friend called me stupid, saaxiibkay wuxuu igu yeeray doqon. It made me angry, taa waxay iga dhigtay inaan xanaaqo. Ama waxaan dhigi kartaa it made me feel angry, xanaaq bay iga keentay taa, inaan xanaaqay sababta. So made is the past of make. That movie made me feel sad. Okay, movie-ga ama filimka wuxuu iga dhigay inaan dareemo mid yara murugaysan inaan noqdo. Waa la murugooda, waa la qiirooda filimkaas oo kale meesha ka tiraahdo waa. Exercises. Okay, 6.1 marka. Fill in the blanks with make or do. Meelaha bannaan waxaa ku buuxisaa ereyga make ama do ku buuxi. Okay, xabadkooda laga shaqeeya. I always make mistakes, badanaa qaladaadaan sameeyaa, when I speak English, markaan English ku hadlayo. Okay, number two, pause the video, isku day, then soo laaba, come back. Okay, qofkan muxuu leeyahay marka? Let's go to bed now, aan jiifano nabadii. Let's go to bed, aan sariirta aadna, now, hadda. Okay, we can do the dishes in the morning. Okay, alaabada berri aan dhaqi karaynaa. We can do the dishes tomorrow, berri baan alaabta dhaqi karaynaa. Okay, always pause the video, isku day, then come back. I'm going to some coffee. Okay, I'm going to make or do? Make. I'm going to make some coffee. Okay, would you like a cup? Hal koob ma jeclaan lahayd inaan ku siiyo? The children always, caruurtu had iyo jeerba, make a lot of phone calls in the evening. Okay, fiidkii markay tahay ciyaalku telefono badan bay wacaan. Okay, make a lot of phone calls in the evening. If done my homework, homework muxuu qaadan jiray? Do. If I do my homework, homeworkgayga haddaan ka shaqeeyo, every day, maalin walba, my English will improve, Ingiriiskaygu wuu horumar buu samayn doonaa, wuu fiicnaan doonaa. Okay, aan ku soconno. 6.2, complete the sentences with makes me feel, ama waxaad ku buuxisaa made me feel, ama made me or makes me, labadaa mid ku buuxi. That movie, filinkaasu haye, Made me sad. Okay, made me. Okay, filimkan wuxuu iga dhigay daawashadiisa dabcan mid dareema murug. Okay, ama waxaa leedahay that movie makes me sad. Filimkan badanaa markaan daawado wuxuu iga dhigaa mid murug dareema. Exams at school always, had iyo jeer, make me nervous. Make me, had iyo jeer imtixaanaadku waxay iga dhigaan mid yara walaaco ka murugooda, baqdinka dareema. Okay, the sales clerk, qofka karaaniga iibka ama qofka caawiyaha ah, sales assistantiga ah, wasn't very nice to me. Muusan ii ahayn qof ii wanaagsan. Okay, arrintaasina it made me angry. It made me angry, or it made me feel angry. Taana waxay iga dhigtay mid dareema caro. Marka haddaba sales clerk ama we say in British sales or shop assistant, isku macno, qofka dukaanka iibiyo wey. Okay, let's move on to 6.3. What are these people doing? Dadkan maxay sameynayaan? Complete the sentence this with make. Ku dhamaystir make. Gabadhan fiiri, she is making a photocopy, soo maahan? She is making a photocopy, soo maaha? Okay, this guy, he's making a phone call. He's making a phone call or a telephone call, midka rabto dhihi karaysa, phone call or a telephone call. He's making a phone call, let's say. Okay, for now this guy is making what? He's making tea, for example. He's making a coffee. He's making a tea probably with that kettle. He's making tea. Let's say, I mean, he's making some tea. Sameynaya shaah sameynaya. Okay, what are those people? They're making a video, or they're making a movie. They're making a movie. Okay, correct the mistake. 6.4. Okay, 6.4, correct the mistakes. Okay, I have to make my homework. We don't say make homework, soo maahan? It's a do homework. So I have to do my homework. Kaa waa laga shaqeeyay. Haye, can I make a photo of you? No. Can I take a photo of you? So instead of make, you say take a photo of you. Sawir ma kaa qaadi karaan? He is, adigu bubuuxso, ka shaqaysaya. He is 35, so waa 35 jir, but he never makes his own laundry. He never, okay, he never does his own laundry. Do the laundry, you remember. Do the laundry waa maxay? Dhar dhaqasho. Isaga waa 35 jir, laakiin weligiis dhar ma dhaqan. He takes his dirty clothes to his mother's. Gurigooyihiisa u qaadaa dharka wasaqda, dirty clotheskiisa. Oh, dirty wasaq waaye. I have to take an appointment with a doctor. No, with a dentist, sorry. It should be, oh, it's supposed to be I have to make an appointment. Make an appointment way. Balan ayaan la leeyahay. Waa inaan balan la yeeshaa ama balan ayaan la leeyahay dhakhtarka ilkaha, dentista. Okay. Do students have to take an exam? Oh, sorry, make an exam at the end of the English course? At the end of their English course. Here is to take an exam, not make an exam. So halkaa sax. Yes or no? Maya ama haa. Do you have to do a decision today?
No, do a decision ma noqonayso. Make a decision. Do we have, ma ku qasbannahay, to make a decision today? Maanta inaan go'aan qaadano. Yes or no? And that's it. There we finished unit number 6.